Caawa oo 10-kii Julay ah waxaynu joognaa waa buundadii Ina Afmadoobe. Mudane Maaraya, mar kale ku soo dhowow xadka gobolka Togdheer. Isla shalay baa ahayd markii halkan aad nagu dhaaftay ee aad amarka nagu siisay inaanu waddadan buundadan aanu bilowno dhismaheeda. Alxamdulilah, maalin kadib guud ahaan buundadii waa inoo furantay sidaynu aragno. Shaqadiina waa noo socotaa, buundadii waa noo furan tahay, labadii haadba si wacan bay nagu shaqaynayaan. Maaraya wuxuu amar nagu siiyey si deg dega inaanu bilowno buundada isla shalayba. Shalay iyo maantaba buundada waanu shaqadeeda gacantaan ku haynay, waanan wadaynaa. Guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar wuxuun baan halkan kaga faa'iidaysanayaa maareeyihii iyo garabkayga midig taagan. Shaqadaa maareeyuhu uu soo baxay bilowgeeda wataa. Muu noqon maareeyuhu Hargeysana kumuu noqon, xafiiskiisana kumuu noqon shaqadii oo aan socon. Sidaas si la mida waddadaasina way bilaamaysaa, waddadaa Caynabina way bilaamaysaa. Hay-adda waddooyinku way ka madax bannaantay siyaasad. Maareeyihii oo madagteeda taagan, anoo gobolkii Togdheer ka wakiila, waxaan leeyahay hay-adda waddooyinku way ka madax bannaantay siyaasad. Shaqaanu annagu gacanta ku haynaa, technical baanu nahay. Sidaa aanu 8-dii habeennimo u taaganahay baa annaga shaqadeedu ay tahay, sidaasayna noogu soconaysaa.
Waxaanu joognaa dee sidaa uu sheegay iskuduwuhu buundadii Qoryaale oo aan daraad aroornimadii marnay. Waxaa waxyeeleeyey buundada roobabkii ka da'ay ee nimcooyinkii Ilaahay noo keenay mid ka mid ah waxyeelo u geystay, iyada oo ay sababtu ahayd inaanay buundadu iska dumine. Sababta u duuntay ahayd buundada oo la soo awday oo geedo waaweyn inta lagu soo jaray, dee dalooladii ay biyuhu marayeen afartii dhuumoodba la awday. Sidaa darteed biyihii baa dhakada ka soo maray, buundadana way gooday. Caqabad iyo waxay dhibaato ku ahayd gaadiidka iyo shacabka Somaliland ee iskaga goosheeya waddadan ee waddadan adeegsada, iyadoo ay runtii ay ku ahayd halis badan runtii ay ku haysay. Markii aanu safarka u soo baxnay, safarkii kow bay ka ahayd waddadani inaanu in Afmadoobe laga soo bilaabo ilaa Ceergaabo jeegarayno waxay qabto waddadaa Burco ilaa iyo Caynaban inaanu jeegarayno. Labadiiba alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu jeegaraynay. Bilowgii waxqabadka aan u soo baxnay horta waa kow bay ka tahay. Waxaa qorsheygu ahaa buundadaas intaanaa soo noqonaya dhammaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa way furan tahay, wayna dhammaanaysaa insha Allahu beritoole wixii ka dambeeya. Waddadu sidaa u bilaabantay weeyaanoo ilaa Ceergaabo way soconaysaa. Kuwa kale wax qabana waa laga shaqaynayaa. Umanaan soo bixin waddada inaan marno oo aan soo marnay, waxaan u soo baxnay inaan shacabkayga waddooyinkay marayaan wixii dhibaateeye gaadhay markaan aragnay inaan gacanta wax kaga qabanno, isla markaana aan fulino. Waddadaasi waa si ay u fushay. Waddada Caynabina runtii waa naga fuli doontaa. Cidna runtii dee annagu weji kagama rabno, cidna isma tusayna. Waxaanu rabnaa shaqadii madaxweynuhu noo egmaday inaan fulino. Shaqada madaxweynaha noo egmadayna waa inaan waddooyinka kuwa jirana ilaalino, kuwa cusubna soo kordhino. Kuwii cusbaana meel fiican bay noo marayaan, kuwii hore u jirayna dayactirkoodii gacantaanu saa ugu haynaynaa. Waa waajibna saaran, waa mas-uuliyad aanu leenahay. Waxaan ku boorinaynaa oo aan runtii bogaadinayaa shaqaalaha xilliga shaqaynaya ee uu iskuduwu kow ka yahay, jineerada hay-adda, mas-uuliyiinta imika ila wada socda halkan jooga. 10-kaa cisho ee aan soconnay waxaan u soconnay dee inaanu shaqo qabanno. Ilaahayna waa nagu asturay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya hayadda, shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka sida fiican ee lexjeclada leh uga shaqaynayaan, ee xilkasnimada ah, ee mas-uuliyadda iskaga saarayaan. Runtii waad mahadsantii baan leeyahay.